Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ku qarsoodiga ee Israel ay ka samaysay gudaha dalka Ciraaq, arijiraha macluumaadka saldhigaasi bannaanka keenay, muxuu saldhigaasi qabanayay? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa badda Casbianka waxay muhiim u tahay Ruushka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, hubka la sheegay halkaasi in la marsiiyo iyo taageerada Ruushka uu siinayo dowladda Iiraan, baddan iyo waxa ay tahay iyo macluumaad ku saabsan. Masaarida isballaarin miyay wadaan? Maraakiibtii ugu horeysay oo shidaal ka qaaday dhanka iyo dowladda Qatar oo biyaha Hormus ka gudbay, degniinta dowladda Iiraan ay soo saartay, qodobadaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa markan sida wargeyska Wall Street Journal uu daabacay, Israel ayaa saldhig qarsoodi ah waxay ka samaysay saxaraha dalka Ciraaq. Saldhigan waxaa la sheegay in ujeedada laga lahaa ay ahayd in ciidamada Israa'iil ee halkaasi la geeyey ay caawiyaan ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta haddii diyaaradahooda lagu soo rido gudaha Ciraaq ama ugu yaraan dalka Iiraan, yacni si ay kaga hortagaan in la helo macluumaadka diyaaradaha Israel haddii halkaas ay ku dhacaan. Sidoo kalena waxay caawinayeen ciidamada Israa'iil ee dagaalka qeybta ka ah. Ka hor 28-kii February ayaa saldhigan la sheegay in laga dhisay meel saxra ah oo dalkaasi Ciraaq ka tirsan, laakiin macluumaadkan waxaa la sheegay in laga qariyey mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq oo aysan wax badan ka ogaanin. Ciraaqna waad ogtihiin sida ay u kala qaybsan tahay. Saldhigan markii la sameeyey kadib ayaa la sheegay weerarka inuu bilowday, waxaana lagu waramayaa saldhigan oo muhiim u ahaa ciidamada Israel in xogaa uu ka qayb qaatay isku xirka ciidanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada Israel ee duqeymaha ka fulinaya intii dagaalka uu socday gudaha dalkaasi Iiraan. Saldhigan marka maadaama zaadka iyo howlgallada inta badan ama taageero dhanka howlgallada uu siinaya ciidamada Israel, ayaa warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in ciidamada Ciraaq markii dambe yani ay ku dhawaadeen inay ogaadaan xog ku saabsan saldhigan, laakiin waxaa la sheegay in la kala eriyey oo duqeymo ay ciidamada Israel ay fuliyeen. Halkaasina waxaa la sheegay xitaa mid ka mid a ciidamada dowladda Ciraaq inuu ku geeriyooday. Macluumaadkaas laakiin waa la qariyay inta dagaalka uu socday. Sidee sheekadan banaanka ay ku timid? Waxaa soo baxaya 4-tii bishii Maars ee ina dhaaftay in mid ka mid ahaa dadka deegaanka oo arijir ahaa inuu dareemay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka soconaya hareerihiisa ama deegaankii uu ku sugnaa, kadibna macluumaadkii uu la wadaagay sirdoonka iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Ciraaq. Ciidamada Ciraaqna waxay isku dayeen halkaasi waxa ka socda inay soo ogaadaan, maadaama deegaanku uu ahaa deegaan saxara ah oo inta badan dadku aysan ku badnayn. Markii dambe ciidamadii markii ay macluumaadka ay heleen oo goobta isku dayeen inay usoo dhawaadaanna, waxaa la sheegay in la duqeeyey, taasna ay keentay mid ka mid ah ciidanka dowladda Ciraaq inuu ku geeriyoodo. Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada kale ee gobolkana way ka gaabsadeen macluumaadkaas in banaanka ay keenaan, laakiin xogtan hadda ayaa banaanka la keenaya. Dowladda Ciraaq dhacdadan way cambaaraysay, waxaana ay sheegeen inay kala xisaabtami doonaan cidda ay qusayso. Waana markii ugu horeyso xogtan banaanka ay imaanayso. Waxaa la isweydiinaya markii horeba, yani ciidamadan taageero intee la-eg ayay helayaan? Sirdoonka gudaha ee Iiraan ku sugan miyaa taageeraya? Waa waxyaabihii la isweydiinaya. Hadda marka macluumaadkan ayaa soo baxay. Suuragal ma tahay in sidaani oo kale ay saldhigyo ay sameeyeen, mise waa warbixino inta badan lagu ammaanayo dhanka iyo Israa'iiliyiinta? Wargeyska Jerusalem Post oo warbixinta Wall Street Journal kasoo xiganaya waxa uu leeyahay, yani annaga ma xaqiijin karno xogta saldhigan, waanay ka gaabsanayaan. Marka ma waxay kaga gaabsanayaan amni ahaan iyo xogtan iyo waxyaabaha lamidka inaysan iyaga aysan banaanka keenin oo fuustada ama wargeyska Wall Street Journal ayay u riixayaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Sidoo kale dowladda Ciraaq iyo sidoo kale dowladda Iiraan ba kama aysan hadlin macluumaadka saldhigani ku saabsan. Wax walba oo kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladda Ruushka inkastoo dhowr jeer lagu eedeeyey inay hub iyo taageero kala duwan ay siisay dowladda Iiraan, haddana waxaa soo baxaya warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times oo Maraykanka laga leeyahay. Wargeysku wuxuu daaha ka qaadayaa xogta ku saabsan in badda Casbianka loo yaqaano ay yani heel weyn ay u noqotay dowladda Iiraan. Baddan waxaa la sheegay in loo soo marsiiyo qamadiga iyo waxyaabaha lamidka ah iyo noocyada kala duwan ee taageerada, gaar ahaan hubka iyo diyaaradaha droniska oo Iiraan ay u baahan tahay, weliba ay adeegsatay inta ugu badan intii dagaalka uu socday. Badda Casbianka inkastoo wadamada reer galbeedka aanay u dhoweyn oo Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaa lagu tirinayay mid inta badan iska indhitirayeen Maraykanka iyo saaxiibadiisa, laakiin hadda marin ganacsi iyo marin hub ayay waxay u noqotay yani Iiraan iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Inta dagaalka uu socday.
Iiraan waxaa la sheegay dhowr jeer in la bartilmaameysaday dekada dhanka badda Caspianka ay ku leedahay, dekadahaas oo la sheegay in hub laga soo dejinayo. Weliba Israel ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, iyagoo sheegay inay burburiyeen saanad military oo Iiraan u timid, gaar ahaan diyaarado daroonisa. Bishii Maarsa marka Israel ayaa waxay weerartay dekada lagu magacaabo Bandar Anzali. Dekadan waxay ka mid tahay dekadaha muhiimka ee Iiraan ay ku leedahay dhanka iyo badda Caspianka. Waxaana xilligaas ay sheegeen inay markab ay burburiyeen, markabkaas oo saanad military ka keenay dhanka iyo dowladda Ruushka. Hadda waxaa soo baxaya marka muhiimad taa ka weyn inayba Iiraan ay u lahayd badda Caspianka, oo noocyada kala duwan ee hubka, waxyaabahay u baahan yihiin, yacni agab walba halkaasi laga soo dhoofinayay ama Ruushka laga keenayay oo Iiraan loo keenayay. Intii dagaalka Ukraine uu socdayna, Iiraan diyaaradaha daroonka waxaa la sheegay inay halkaasi u marsiinaysa Ruushka, sidaasina lagu gaarsiinayay. Intaanan kula wadaagin xogta ku saabsan marka halkaasi iyo waxyaabaha la marsiiyey, aan eegno baddan Caspianka maxay tahay, yaa ku hareeraysan ama yaa maamula. Badda Caspianka waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah badaha yani landlocked ah, yani hareereysan oo aan bad kale ku xirmin, badaha kale ee caalamka kuma xiranto. Waa biyo yani iyagoona isku laalaabanaya, waxaana maamula ilaa shan dowladood: waa Turkmenistan, Kazakhstan, Azerbaijan, Iiraan iyo Ruushka. Shantaasi dowladood ayaa ku hareeraysan baddan. Waxaa jira webiyo yar iyo kanaalaad yaryar oo suuragal ay tahay inay yani meelo kale ay ku xiraan, laakiin bad weyn oo caalamka ku taala kuma xiranto badda Caspianka. Maadaama iyaga ay maamulaan, Ruushka iyo Shiinaha ayaa la sheegay si weyn inay kaga faa'iidaystaan. Waa sababta keenaysa marka in Maraykanka aada uu u daneeyo inuu saameyn ku yeesho dhanka iyo Azerbaijan si uu baddaas iyo waxa ka dhacaya uu ula socdo. Laakiin dal NATO ka tirsan uma dhowa. Sidoo kalena suuragal ma aha wadamada reer galbeedka inay maamulaan ama ay kontaroolaan baddan Caspianka loo yaqaano. Macluumaadkaasi marka laga yimaado, waxaa la sheegay qamadiga, galleyda, raashinka xoolaha ay isticmaalaan, saliidda gabaldayaha, agabka militariga, wax walba oo muhiim ah in halkaasi Iiraan loo soo marsiinayay, Ruushkana inta ugu badan ay kaga imaanayeen. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen baddan ahmiyad gaar ahaaneed ayay inoo leedahay, oo hubka iyo cuntada iyo shidaalka iyo qalabka militariga ayaa halkan usoo mara. Ruushka ilaa saddex dekadood ayuu xeebaha badda Caspianka uu ku leeyahay. Iiraanna sidaasi oo kale oo saddex dekadood ayay ku leedahay. Dekada lagu magacaabo Bandar Anzali ayaaba qayb ka ah oo hubka ugu badan la sheegay inuu kasoo degayay. Sidaa daraaddeed muhiimad gaar ahaaneed ayay baddan ay u leedahay Ruushka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Mashruuc waxaa jiray la doonaya in xitaa baddan yani Aasiya iyo Yurub maadaama isku xirayso in yani lasii ballaariyo oo Hindiya iyo wadamo kale la geeyo, ugu yaraan xitaa la isku dayo in kanaalaadka ay maamulaan dowladaha reer galbeedka ama saameynta ay ku leeyihiin in laga weeciyo oo sidii la isugu xiri lahaa ama isugu xiri lahayd bado kale oo caalami ah laga shaqeeyo, maadaama webiyo ay macmal ah iyo marino ay dadka ay sameeyeen baddan ay leedahay. Inkastoo qorshahaasi la sheegay weli inaanu guuleysan. Dhinaca kale markaan eegno, markabkii ugu horeeyey oo shidaal sida oo ka yimid dhanka iyo dowladda Qatar ayaa lagu waramaya inuu ka gudbay marinka Hormus, waana markii ugu horreysay tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Qatar ayaa la kulantay weeraro kala duwan. Hadda waxaad moodaa sheekada inay isku soo dhammaanayso, isfaham weyn oo uu dhex marayo qaar ka mid a dowladaha Carabta iyo sidoo kale ee dowladda Iiraan oo arrinta marinka Hormusa, waxaana dowladaha inta ugu badan ay doonayaan marinka Hormus iyo sheekadiisa in lasoo gabagabeeyo. Iiraan dhankeeda waxay fariin digniin oo adag ay u dirtay Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa gobolka ku sugan, waxaana ay tiri haddii inta yani sheekada hadda xaaladdu ay degan tahay la beegsado markab annaga aan leenahay oo shidaal sida ama ugu yaraan kusoo socda dekedaheenna, annagana mar kale yani sheekadii ayaan dib ugu laabanaynaa, marinka Hormusna gebi ahaan waa sii xiri doonaa, waxaan beegsan doonaa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waxaa taa ka daran hanjabaada kasoo yeertay saraakiisha militariga. Waxay yidhaahdeen hubkeenna hadda wuxuu si toosa ugu wajahanya uu ku aadan yahay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Haddii weerarka la bilaabo, yani annagana sidii ayaan usii wadi doonaa oo waan beegsan doonaa maraakiibta dagaalka. Waxay dalbanayaan in cunqabataynta la yareeyo, inay joojinayso kobcinta uraniumka muddo sanadaha haddii la isku fahmo, iyo in marinada ganacsiga sida marinka Hormus oo kale inay dib ay u furi doonaan. Wax walba oo qodobkan kasoo kordhay, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Aad baad u mahadsantaha haddii aad halkan soo gaarta, like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Saameyntii dowladda Masar iyo joogitaankeedii ciidamada ayaa waxaa lagu waramayaa inay mar kale ay kasoo muuqanayaan qaar ka mida dowladaha Khaliijka. Waxaa la arkay madaxweyne Sisi oo booqasho ku tegay Imaaraadka Carabta, halkaas oo diyaarado dagaal oo dowladda Masar ay leedahay la geeyey. Sidoo kalena dhaqdhaqaaq military ayaa soconaya, iyadoo ciidamada dowladda Masar xitaa la sheegay inay wadamo qaar oo Khaliijka ka mid ah ay ku sugan yihiin. Haddaba waa maxay sababta ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada dowladda Masar? Aan kusoo koobo ilaa shan qodob oo muhiim u ah waqti xaadirkan dowladda Masar.
Watan koowaada, dowladda Masar waxay doonaysaa inay dib ay usoo ceshato doorkii military ee wadamada Carabta. Qaahira waxay dareemaysaa in saameyntii Maraykanka ee dowladaha Khaliijka ah inay sii yaraanayso, Israelna isku dayeysa inay noqoto ilaaliyaha cusub ee gobolka. Sidaa daraaddeed ma doonayso. Iiraanna sidoo kale waxay noqonaysaa awood cusub oo soo kordhaysa, waxaana xukuumadda Qaahira hadda ay doonaysaa in yani gaabkaasi ama firaaqaasi iyada ay buuxiso oo ay taageerto qaar ka mida dowladaha Khaliijka. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan inay wadamada Khaliijka ay ku yidhaahdaan: amnigiina waa keenna oo kale, annaga ayaana si wada jir u xaqiijinayna, umana baahnin in Maraykanka iyo Israel ay halkan ay yimaadaan. Taas ma waxay noqon doontaa sidoo kale xitaa fariin loo dirayo dowladda Iiraan? Waa waxyaabaha la isweydiinaya. Arrinta labaad, Masaaridu waxay doonayaan inay ka hortagaan in Israel ay si buuxda ay u buuxiso firaaqa dhanka amniga. Waa tii hub aada u tiro badan ay geeyeen dhanka iyo Khaliijka. Warbixinada badanna waxay sheegayaan in Imaaraadka iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka ay heleen taageero dhanka amniga oo Israa'iil, nidaam difaaceed iyo iskaashi military oo cusub. Masar marka arrintan waxay u aragtaa khatar istaraatiiji ah iyo in iyada la go'doominayo mustaqbalka, sababto haddii Israa'iil ay noqoto awoodda ugu weyn ee Khaliijka ilaalinayso, saameynta dowladda Masar way sii yaraan doontaa, doorkii taariikhiga ahaa ee Masar ee dhanka dowladaha Carabtana waa uu daciifi doonaa. Waana sababta keenaysa marka hadda inay dhaqdhaqaaq ay bilaabaan, qaar ka mid a diyaaradahoodana ay geeyaan wadamada Khaliijka. Arrinta saddexaad waa difaacidda xulafada Khaliijka. Masar dhaqaale ahaan waxay si weyn ugu tiirsan tahay Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo dalal kale oo maalgelin iyo gargaar dhaqaalaba siiya. Haddii marka dagaal weyn uu ka qarxo gobolka Khaliijka, saameynta Iiraan ay sii kordhaysan aan wax laga qaban, dhaqaalaha dalka Masar saameyn weyn ama si toos ayuu u saameyn doonaa. Inkastoo Masaarida aad muddo sanadihii ugu dambeeyey inay aada isugu wanaagsanaayeen Iiraan, haddana siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ah ma lahan. Shidaalka, lacagaha xawaaladaha iyo maalgashiga inta badan qalqal ayaa ku imaan doona haddii dagaal weyn uu ka qarxo Khaliijka, Masaaridana saameyntooda hadda aanan la dareemin. Sidaa daraaddeed waxay u arkaan marka ilaalinta Khaliijka inay tahay ilaalinta danaha dhaqaale ee dowladda Masar. Arrinta afraad, waxay doonaysaa Masar inay noqoto awood Carbeed oo dhexdhexaada. Masar waxay isku dayeysaa inay xiriir fiican ay la yeelato dowladaha Khaliijka, islamarkaana aysan colaad toos aysan la gelin dowladda Iiraan. Taasina waa sababta wararka qaar ay u sheegayaan in Iiraan loo sheegay ciidamada Masar inay yihiin sida difaac oo keliya oo Tehraan weerar aysan ku ahayn, ama xitaa aysan u arkin Tehraan cadow inay ku tahay Masaarida. Arrinta kale ugu muhiimsanna waa dalalka la sheegay in ciidamada Masar ay hadda ay joogaan. Imaaraadka Carabta waxaa la xaqiijiyey ciidan badan inay kaga sugan yihiin. Sacuudiga si weyn ayaa looga shakisan yahay. Baxrayn waxaa jira hadalhayn ku saabsan iskaashi difaacu dhanka dalka Masar ah. Kuwait iyo Cismaanna mararka qaarkii waxaa lagu xusaa warbixinada ah in ciidamada dowladda Masar inay yani joogaan. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamada Masar in hal dal oo Khaliij ah uu u diiday ciidamadooda inay tagaan, inkastoo dalkaasi aanan la sheegin. Tirada rasmiga ciidamada Masar ee kaga sugan gobolka lama hayo. Masaariduna waxay doonayaan inay saameyntoodii ay soo celiyaan, islamarkaana ay ka hortagaan firaaqa dhanka amniga ee gobolka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin wuxuu si cad u sheegay inuu doonayo in dagaalka Ukraine uu kula jiro in lasoo gabagabeeyo. Sidoo kalena wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan la kulmo madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky, haddii xitaa kulankaasi uu ka dhacayo magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah." Maalintii shalay oo Sabti ahayd ayaa madaxweyne Vladimir Putin, isagoo ka qaybgalaya munaasabadda xuska ciidanka, wuxuu si cad u sheegay in dagaalka Ukraine lagu dhow yahay in lasoo gabagabeeyo, haddii reer Ukraine ay diyaar u yihiin, isaga uu diyaar u yahay in dagaalkaasi lasoo gabagabeeyo, siduu hadalka u dhigay. Inkastoo munaasabadaas uu ka hadlay, haddana dhinaca kale waxaa soo baxaya Ruushka inuu ku hanjabayo inuu doonayo inuu beegsado xarumaha kala duwan ee wax soo saarka iyo goobaha muhiimka ah ee dalkaasi haddii dagaalka uu sii soconayo. Waxaana la isweydiinayaa, dagaalka Ruushka iyo Ukraine goormo ayuu idlaan doonaa? Ugu dambeyntii, dowladda ee Bakistan waxay si cad u sheegtay in dadaalkeeda diblomaasiyadeed iyo dhexdhexaadinta ay sii wadi doonto. Taliyaha ciidamada ah ee dowladda Bakistan ayaana si cad u sheegay dadaalkaasi inay bixin doonaan, iyadoo dowladda Iiraan dhankeeda digniin ay soo dirayso oo ah yani in la carqaladeeyo amniga maraakiibteeda dagaalka. Dhanka marinka Hormus maraakiib ayaa lagu waramaya inay ka gudbayaan. Ciidamada Israelna dhanka Lubnaan ayay weli duqeymo ay ka wadaan, waxaana ay beegsadeen xarumo kala duwan. Xisbullahna dhankeeda waxa ay soo bandhigaysaa muuqaalada muujinaya iyagoo beegsaday gaadiid dagaal oo ciidamada Israel ay leeyihiin. Waxaana jira muuqaal caan noqday oo yani taangii ciidamada Israel ay lahaayeen ayaa diyaarad drones lagu weeraraya. Ka hor diyaaraddaasi intaysan ku qarxinna, ciidamada Israel oo kala firxanaya, taangigana qaarkood ka soo baxayaan ayaa la arkayaa. Waana midda keentay in Israel ay tiraahdo mid sargaal ah iyo laba askari ayaa ku dhaawacantay weerarkaasi. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah.
Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.